Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka ujeedaan waxaa la yihahdaa Gariiraaye. Dabcan ninkan inuu nin yahay ayuu sheegtay oo uusan dumar ahayn, hase yeeshee muuqaaladan uu soo geliyey waxa ay aada uga caraysiisay laamaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska oo anshaxa inay ilaaliyaan u taagan. Kaalinta booliiska keliya haddaa ogeyd in amni darada ay la dagaalamaan ma aha, anshaxa inay toosiyaanna ciidanka waa u taagan yihiin. Booliis shaqadiisa ay qayb ka tahay. Marka markay arkeen nin dirac ku dhex jira oo boodboodaya, arrintaas aada ayay uga xanaaqeen. Weliba ninka uu joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho, uusan joogin wadamada kale ee waxaan laga ogolyahay. Kadib howlgal booliisku uu ku dhaqaaqay ayaa suura gashay in gacanta lagu soo dhigo Master Gariiraaye. Gariiraaye waa la qabtay hadda, waxaana uu ku xiran yahay mid ka mid a saldhigyada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga oo beryahanba dhuumaaleysi ku jiray ayay laamaha amniga ayaguna dhankooda ka raadinayeen. Haddaadan ogeyn, horey waxaa u xirnaa koox kale oo ninkan ku xisbi ahaa oo laakiin dumar ah, oo waxyaabaha anshaxa aan u fiicnayn ama dhaqan xumada ah samayn jiray, oo ay ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Heblaayo Balaayo, Bishaare Bilaayo aan yidhaahde, oo hadda ku jirta xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaad ogeedeen Makaacan Dhuufaan inay ku sheegeen oo cunug yar ahaa asagan in la qabtay. Marka anshaxa dadka xumeynaya laamaha amniga booliiska aaday ula dagaalamayeen beryahan, waana dadaal socday. Marka Gariiraaye oo dhakanaya oo meel luuqa dhudhuumaaleysanaya ayaa ciidankii raadinaya Ilaah iska hor keenay. Xikmad Ilaahay uu wato waaye, cid celin karta malaha. Asagoo socda iyo ciidankii socdaa la iska hor keenay, gacanta ayaa lagu dhigay. Maalinta berito ahna sida qorshaha uu yahay waxaa la horgeyn doonaa xeer ilaalinta. Dabcan waxaa mas-uuliyiin aan la hadlaya ii sheegeen inay u badan tahay ninkan in la gudbin doono oo xabsiga dhexe la geyn doono, dhaqan celin loo sameyn doono. Ninkan anshaxiisa ayaa hareer marsanaa la yidhi la dhaqan bulsho. Sida aawadeed waxay u baahan yahay ninkan dadka in laga qabto, dibna loo tarbiyeeyo ayay yidhaahdeen. Ninkan marka wuxuu soo leefi doonaa god kuleel badan, maaragtay ciqaab ka dhex socota, oo su-aashu laakiin ay tahay halkee baa lagu xiri doonaa? Ma qaybta ragga ayaa ninkan lagu xiri doonaa mise qaybta dumarka? Inkastoo isaga 100% dhowr jeerna uu ku celceliyey inuu nin raga yahay, waxaana uu maaragtay ama ku badan yahay hormoniska dumarka, balse uusan ahayn nin maaragtay ka tagay ragnimadii oo dhinaca dumarka u janjeeray. Sidaa aawadeed marka meesha waxaa ka cad ninkan dhalinyarada ah, si kasta ha ugu badnaadee, haddana harmoniskii wuxuu sheeganaya, laakiin in habdhaqankii uu dooriyo oo uu yeeshay habdhaqanka dumarka, oo ah inuu gashto marooyinka dumarka u gaarka ah, aroosyada siyaabooyinka dumarka uga qayb galo, waxaas oo laamaha amniga iyaguna aada uga carageliyey, runtii aysanna ku qancin. Marka hadda ciidanka booliiska waxay sheegay inay gudbin doonaan maalinta beritaba, laakiin caawa wuxuu ku baryayaa xabsiga. Master Gariiraaye la dhaqanka bulshada ee uu isaga baraha bulshada la soo galay dad badan maysan jeclaysan. Marka wixii kasoo kordha waa u joognaa. Asalaamu calaykum.